Qaar baan telefoonka aaladda aana awoodin.
Wallahi.
Marka iyadoo kuwii kale la silcaysa, kii madaxa soo qaaday marka la qaato, kuwii kale haddana gaajoonaya, waratada u fadhida oo yaanyo yar la fadhida.
Wallahi abtiyo, waxaan daawanayay barnaamijka maanta maanta ka mid ah dadka nolosha meesha maciishadu ku marayso iyo dadku hadlaya iyo sicir bararka haysta iyo dadku waxa dadku tiihi bay dadku dhibaatada haysataba iyo waxa la sameynayo horta wax isu dhow maaha. Dadku nolosha si nacam raashinka ka hadlayeen, shidaalka ka hadlayeen, qudaartay ka hadlayeen, meeshii maalin maanta marasii waqti dhow waqtiga intay gaartay dadku nacam aad bay u qaylinayeen shacabka oo idaacaddaa laga sideynaya. Marka ummaddii dhibtaa ku jirta haddii carruurta laga qaato oo carruurtii yaryarkeena boorsada dhabarka ugu wada xirreed oo inta looga ah. Midda kale abtiyow, laakiin mid baa kuu sheegaya, 30kii sano ila dowladdii Soomaaliya waxaa la yidhahdaa 63 sano xorriyad haysataa la dhaamo Banaani haysata.
Waa.
Nacam, 30 sano Soomaaliya meesha ku gaarto waa la ogaa. 30kii hadda burburka ah waxa maanta carruurta loo guriya mee ciidanka iyo qaranka la sheegaya?
Dee waa been. Aw ciidan qaran baa jiray.
Mee ciidanka laa 30,000 oo ciidan ah?
I dhegayso, eegeg, nin kasto imika waxa qoraa 32, 9,000, 9,000 ina Cambaashe iyo Dhulbahante iyo baa qaadan jiray.
Ma waxaa yidha hawadaa lagu cuni.
Hawadaa lagu cuni jira, dhegayso. 9,000-na Habar Jeclo. Dee dhegayso, waxaasoo beenbeena nin kasta oo sarkaal 30 inan baan meel keenaya makasalonaya waa 1,500 oo nin, 1,500 oo nin baan mushaarkooda ku qaadanaya.
De waxba abti loo yaabaya.
Markaasay daara ka dhisteen oo guryo ka dhisteen oo caynkan oo caynkan oo aad yaabaysa ina Cambaashe guryaha uu ku leeyahay Hargeysa, mayd ogtee?
Maya, ma maragga guryaha duleeyga.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul. Malaa afar buu ku leeyahay, afar qasri, afar qasri buu ku leeyahay Hargeysa. Masal weliba lacagta waa la fogeynayaa haddii lascaanodu ka dhisan lahaa cilmi qabeene.
Hadda abtiyow, dadka inuu miyir la iyo dadku waa leeyihiin in la yidhaahdo war 30 saneen cashuurna laga qaaday oo nabad ahayd oo hadda colaad ayna ku jirin, mee ciidankii 30ka sano waa maxay carruurta loo qaadaya shacabka?
Bal ka war, de waa tan la yaabanahay. De eeg, waa kuwaasaa ka ile way ku jiraane, bal ha ka jawaabeen, kama jawaabayaan.
30 sano ciidankii mishaarkiisa iyo dhaqaalihiisa la faanayo la Muqdisho tagaya, AMISOM anagaa bedeli karnaa. Oo 30ka sano, because hadda koonfurta dhibaatada ka jirta, 30ka sano mashaakil baa ka jira, haddana ciidan ma u dhisan.
Waa run.
Carruur lama guro.
Midda kale abtiyow, dhaqaalaha soo gala Soma de waxa la laaminayo waqooyiga 56%, hadda eeg, 56% ciidankaa lahaa, soo ma ogid?
Oo baalkii
Dee dhaqaalaha soo gala 56% ciidankaa lahaa.
Maantana carruurta maxaa loo bee ciidankii marka?
Dee mee waar ciidankii mee korano taaniyow, mee ciidankii waa ku jirtaane, ciidankii meeye?
Inay weydiiyaan hadda kuwa baarlamaanka waxay leeyihin ciidanka mishaahar loo kordhiyo, ciidanka hala war madal hadda la maamulayaa ma waxa weeye maamul hadda la samaynaya?
Abti run.
30 sano meel jirta oo system aheyd oo cashuur qaadanaysa oo dhaqaale marka la siinayo oo la tababarayay oo miisaaniyad lahayd, ciidankeeda one day hadduu jabay ma carruurta la guraya?
De wataanu yaabanahay.
Dee marka Meel rogana wey.
Bal ha ka jawaabeen, waa kuwaas. Ha ka jawaabeen.
Waa meel rogana wey carruurta because carruur waxaa la guraa ummad rogmatay oo ciidan jabay oo 10 sano dagaal haystay oo nacam la yidhaahdo jabhado, qaab jabhadeed, qaab dowladnimo maaha. Marka haddana waxaa lagu leeyahay sidaas tahay dowlad baan taageeranaa. War dowladda carruurta guraysa maxay? Ruush hadda dagaal baa ku socda, carruur ma guro. Ukraine weli carruur ma gaarin inay gurto.
Maxaa ka gurto? Bal ka war.
Ciidan baa u dhisan.
Waa run.
Ciidan hal one day dagaal ka dhacay carruurta la gurayo.
Bal ka war, waa one day, waa one day. Hadda dagaal kale ba laguma qaadin, waa one day dagaalkii ahaa ayaa laleeyahay keen carruur keen.
Ken, ken, ken carruurta, ken carruurta. 9 jirka, 9 jirku ka dari maayo.
Madaxa loo xiray haddaa Iskuulka madaxa loo xiray.
9 jirku ka dari maayo.
Abti.
Abti, waxa weyn
Ardadii iskuulka yaryarkaa baa loo xiray madaxa.
Maya, waxaynu imika waan dee waxay nala shaqaynaya United Nationkii baa imika nala shaqaynaya. Sawiradaa soo dira, soo dira.
Arrinka xalay baa dhegeysta leefkaaga, shalay ma joogo, xalaa dhegeystay. Badanaa haddaan waqtiga kula waa habeenkii kasoo inaad leefkaaga dhegeysto weeye. Marka arrintaasna kula xiriirkooda iyo yar kuwii maaragtay wasaaradda gaashaandhig kala soo xiriirayay, abti, waxa weye aad baan kugu hambalyeynayaa. Waa guul Ilaahay subxaana wataala ummadda Soomaaliya uga gaar.
Waanu diray, waanu diray. Qaar lay soo diray aan halkan idinkula wadaagin waanu diray, waanu wada hadalay.
Yaryarka dulmiga lagu samaynayo, beenta loo akrinayo, suuradgaraynta baahida laga faa'iidaysanayo, waxa kale xataa suuqyada la gubayayo waa dadku inuu baahdaa.
Waa mashruuc wey, waa mashruuc, waa mashruuc.
Adeegsan karaa. Marka abti, aad baan kuu salaamayaa, Ilaahay garabkaaga ha galo.
Gidigeenba.
Salaamanta abti macaan.
Aad baad umahadsantahay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay carruurtaa aad gurayso koronow iyo mujrimo aad wadaan, waxaa la doonayaa ilaa nimankani waa nimankii, waxaa la doonayaa in la yidhaahdo reer miyi iska dhiga, hangool iyo gudin iyo herubgaallaqaata, Dhulbahante meelihiisaa iska daaqaya, yaa soo ku soo dhuftoo, yaa dabadeeta dagaal qabiileedka isu bedelo. Dhulbaantana waa kaa idin abinaya. War hooy, war hooy, wuxuu yidhi cayn baxaysa looma taaghelayo. Ya wuxuu yidhi saddex wax, saddex wax waa saddex wax, waa saddex iyo saddex, waa lix wax, waa saddex iyo saddex, way isla yaabaan. Waanada iyo abuurta isla yaabta. Waanada nin baad maantaba waaninaysaa, abuur baa ka horreysay. Marka waanadii baa waxay la yaabaysaa qofkan dee Ilaahay siduu sameeyey abuurta. Waxaa kaloo isla yaaba waxaan la yidhahda galgacaylka iyo qadoodiga. Qofaad dee bini'aadmi u haysatay waad ubadkaaga uga tegi lahayd oo siiro kaaga soo baxay. Marra qadoodigiibaa wuxuu la yaabayaa galgacaylka qofkii aad u haysay. Marra wadka iyo qur-aanka isla yaaba. Ajal baxaysa yaad Yaasiin la dul fadhiisanaysa, way ka baaban tahay dee, ila way baxaysaa, waa anbabaxe. Marka qur-aankiibaa wuxuu la yaabayaa malkumeedkii. Wuu leeyahay, maxaad ii dhegeysan aniga qur-aanka ku akhriyayay? Way timekii baa ka taagan. Marka waa lixdaa waxoo midba mid la yaabaya, saddexdaa iyo saddexdaa isla yaabay weeye. Marka waanu waaninaynaayo abuur baa ka hoysa. Dhaqankoodaa sidan ahaa inay borobagando iyo been miisaan oo ummad dulmi uun ku shaqeeyaan. Hayaay dhulba waa goormaa dhul laynaga qabsada. Marya alool baan lagu qaaday Garxajis oo weynu ogeyn. Garxajis miyuu dhulkii ka guuray mise reer baad guuray? Hargeysoo dhan baa digadigaag noqoto, Isaaq baa dagaal sokoy ka dhex galay. Arab miyuu guuray? Garxajis miyuu guuray? Awal miyuu guuray? Ya Gabooye miyuu guuray? Sidii baa loo yaallaa soo maaha? Bal nintaa ka baxay dhulkiisi sheega, wixii laysla dhacayna waa arkaysa. Qof kale unbaa deganaanaya meeshan. Haddaynu u yeedhanno Raashiya iyo Maraykan oo naga kaalaya, Raashiya Maraykanow, Dhulbahantaanu dagaal ku qaadaynaaye, bartaasunbu oolaya. Weligaaba carar, weligaaba carruur usoo xiirxiir, isagaa unbaa leho fadhiyaya adeer. Mana qasbi kartid oo u yeedhin maysid waxa uu doonayo. Waa gurigiisii. Wuxuu ka dhigsanayaa dudumooyin. SSC buu ka dhisanayaa, Soomaali weyn buu ka dhisanayaa, Dhulbahantu oranaya government isagay u taallaa. Waxaa loogu tagaa waa baadil wey. Annagu idinla hadallay oo idinla hadallay. Haddii Ilaahay halkaa idin gooyey oo aa ubadkiina cunaysaan, idinka idin taallaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor, maanta waxaan wada salaamayaa Soomaalida oo dhan meeshay doonaan ba ha joogaan. Waan wada salaamaan leeyahay.
Maasha Allah.
Inta barnaamijka ku jirta iyo inta kale dhegeysan doontaba waa salaamay.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan inta maanta ubadka la ururinayo ee dabka loo diyaariyey mashruuca laga dhiganayo dadka reer Somaliland Haddii ay dib iskugu fiirsadaan, Yani xaqiiqada ayay dib joogsan lahaayeen.
Ha, wado abti.
Mar dhowto waxaan dhegaysanayay ninkii xildhibaanka Timajile ayaan dhegaysanayay. Wuxuu yidhi raggii ragga ahaayee dhulka naga daafici lahaaba waa la haystaa buu yidhi. Inta kale, intii kale meelaha noogu timid dabayntii soo baxsatuu yidhi. Marka intaabaa ku filan waano dadkan, ma garanaysaa, ubadka urursanaya ee laga soo ururinaya, intaabaa waano ku filan. Raggii ragga ahaayee wax naga difaaci lahaa waa la haystaa buu yidhi. War cad buu sheegay.